Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir hal maalin ah oo looga hadlayay diyaarinta shirka dib u heshiisiinta qaran ee hay'adaha dowliga. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawo oo ka qayb galay ayaana warkan inooga diyaariyey.
Shirkan wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, islamarkaana hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka loogala tashanayo habka loo marayo dib u heshiisiin dhab ah oo dalka ka dhacda, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo hal maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda. Xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Ashari, ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan.
Hawsha wadatashiga ee ka dhacaysa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo bulshada rayidka ah ee goobahaasi ku sugan, iyo wadatashiyo khubaro kala duwan lala samaynayo, ayaa waxaa la doonayaa in uu ka soo baxo hannaan dib u heshiisiineed qaran oo hannaan dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay. Maanta waxaan idinka codsanaynaa inaad aaraadiinna aad meeshaan ku soo bandhigtaan, sababtoo ah waxaan maanta iyo berri maanta waxaanu hormarinay inaan la tashi la samayno dadka ka kala socdo dowladda federaalka.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay inay sii wadayaan shirarka noocan oo kale ah, islamarkaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ka go'an tahay dib u heshiisiin dhab ah oo dalka ka dhacda.
Waxaa la ogaaday haddaan horta la heshiinin wax ma imaan karaan. Marka wasaaraddu waxay hadda ku howlan tahay inay horta bal dadka Soomaaliyeed weydiiso maxaa qaldan, maxay tahay dhibka oo waa xaqiiqa in dhib jiro, waa xaqiiqa in cuqdad jirto, waa xaqiiqa in khilaaf jiro. Khilaaf bini'aadamku ka mid yahay noloshiisa, laakiin waxbaa cad aa jira runtii. Dalalaa isdilay, malyuumaad iska laayay, isbaaba'shay, waana heshiiyeen runtii. Dowlad ahaan, bulsho ahaan way heshiiyeen. Annaga maxaa naga qaldan? Wasaaraddu marka xogaanku u qaadata waxa weeye in dadka Soomaaliyeed kan uguma horeeyo processku waa soo socday, meelo badanaa la fiiriyey, wasaaraddu research ay suubisay. 6dii March in hadan u malaynayaa ayaa wasiirku daah furay National Reconciliation Framework ama hanaanka dib u heshiisiinta qaran, taasoo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo iyaga maxaa qaldan oo dhibka maseed u aragtiin qiimaha kala duwan runtii.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed door weyn ka qaateen dib u heshiisiinta dalka, haatanna diyaar ay u yihiin inay kasii qayb galaan dib u heshiisiintaasi.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda dadaalkeeda. Waxaan ku baraarujinayaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka mas'uulka ah, inay horseed ka noqdaan sidii loo gaari lahaa dib u heshiisiin waarta ummadda Soomaaliyeed. Maanta, sida gabadha iiga horraysay, walaashay Shamsa, ay sheegtay, ma jirto wax caqabad ah oo kala hortaagan oo aan ahayn siyaasiyiinta oo raba inay kala qoqobaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo u arkaaya inay dantooda tahay. Mana wada aha siyaasiyiinta oo dhan, waa dad gaara.
Shirkan oo saacado soconaya ayaa kooxihii ka qaybgalayay ee hay'adaha kala duwan ee dowladda ka socday waxaa loo kala qaybiyey afar kooxood, waxayna dood adag ka yeesheen sida dib u heshiisiin dhab ah ay uga dhici karto dalka, waxayna soo jeediyeen talooyin dhowr ah. Ugu dambeyn, kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax, ahna wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo soo xiray shirka, wuxuu sheegay in dhammaan ay dhaqan gelin doonaan talooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda ee maanta ka qaybgalay shirkan.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa annaga ka wasaarad arrimo guud ahaan dib u heshiisiinta, hawshan dib u heshiisiinta aan wadno inay naga tahay dhab, aan rabno inaan ka miro dhalinno insha Allah, aan ka gun gaarno. Sidoo kale waxaan insha Allah idiin ballan qaadaynaa talooyinkii aa ka geysateen inaanay meel khasaare ah ku dhicin oo ay qayb ka noqdaan hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Insha Allah waana nagula xisaabtamaysaan. Intaa kadib aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Runtii waan isku soo noqnoqon doonaa, hawshu halkan kuma dhammaan doonto. Haddii aad fursad heshaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay meelo kale gobollada markii la marsiinayo iyo ay fursad u helaan ay haddana ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa ugu dambeyn marka ay soo dhammaato madasha validationka, maxaan ku rahaa, ugu dambeysana In aad ka soo qaybgeli doontaan oo aan halkan ku qaban doono.
Shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo maanta ku koobnaa hay-adaha dowladda ayaa sii soconaya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna kulamo noocan oo kale ay la yeelan doonaan qeybaha bulshada. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.